Gudoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa caasimadda Muqdisho Cumar Maxamuud Maxamed Cumar Filish ayaa maanta waxa uu ka qayb galay shir wadatashi ah oo looga hadlaya arrimaha haweenka iyo dhismaha nabadda oo ay soo qabanqaabiyeen ururka haweenka qaranka. Gudoomiyaha waxa uu sheegay in ay meel wanaagsan marayso arrimaha furitaanka waddooyinka Muqdisho ee uu dhawaan guddiga u magacaabay. Gudoomiye Filish ayaa waxa uu intaasi ku daray in aysan aqbali karin in amni dare ay Al-Shabaab ka geystaan caasimadda oo ay dhibaatooyin ka soo gaaraan shacabka. Waxa uu intaa ku daray Muqdisho inaysan u baahneen dhagxaan lagu xiro iyo ciidamo hub ku dhex sita, balse ay u baahan tahay amniga oo la sugo, shacabkana ay ka qayb qaataan. Tan iyo markii xilka loo magacaabay Cumar Filish ayaa seefta galka kala baxay isagoona indhaha u shitay Farmaajo iyo Khayre. Dhanka kale, xildhibaano ka tirsan aqalka sare iyo golaha shacabka Soomaaliya ayaa warbaahinta u xaqiijiyey in taliyaha ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed Odowaa Yuusuf Raage uu ka kaxaystay dhammaan ilaaladii ilaalinaysay ee ka tirsan xoogga dalka Soomaaliyeed. Xildhibaanada waxa ay sheegeen in ay xaalad halis ah hadda ku sugan yihiin, islamarkaana aysan ka soo bixi karin guryaha iyo hoteelada ay ka degan yihiin magaalada Muqdisho. Senator Nuure Faarax oo ka mid ah xildhibaanada aqalka sare ayaa warbaahinta u sheegtay in muddo toddobaad ah ay wadeen dadaale ay ku doonayeen in ciidanka ilaalada u ahaa dib loogu soo celiyo, laakiin ay ku guuldareysteen. Waxa ay sheegtay in falka ilaalada loogu watay uu ka dambeeyo taliyaha ciidanka xoogga Odowaa Yuusuf Raage oo dhowaan la magacaabay. Tirada xildhibaanada ilaa hadda laga watay ayay sheegtay in inta badan ay yihiin aqalka sare iyo golaha shacabka. Dhanka kale, ra'iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya Mudane Xasan Cali Khayre ayaa maanta dib ugu soo laabtay magaalada Muqdisho ee caasimadda dalka Soomaaliya kadib 13 maalin oo safaro shaqo ah uu ku kala bixiyey dowlad goboleedyada Galmudug iyo weliba Koonfur Galbeed. Wasiiro, xildhibaano iyo mas'uuliyiin kale ayaa ra'iisul wasaare Xasan Cali Khayre iyo wafdiga la socday ku soo dhaweeyey garoonka diyaaradaha caalamiga ah ee Aadan Cadde International Airport ee magaalada Muqdisho. Ra'iisul wasaaraha ayaa intii uu Galmudug joogay waxa uu Dhuusmareeb ka furay shirka dib u heshiisiinta ee looga tashanayo aayaha iyo dib u dhiska Galmudug. Caabudwaaq waxa uu dhagax ka dhigay dhisme lagu kordhinayo jaamacadda ummadda, waxa uuna sidoo kale dhammaystiray geedi socodkii nabadeynta bulshada Xeeraale iyo Huurshe oo lagu guulaystay in heshiis nabadeed ay kala saxiixdaan. Mudane Xasan Cali Khayre ayaa intii uu joogay Koonfur Galbeed waxa uu la kulmay madaxweyne Cabdicasiis Xasan Maxamed Lafta Gareen iyo bulshada qaybaheeda kala duwan oo uu ka dhageystay baahiyaha ay qabaan si loo daboolo. Waxa uuna dhagax dhigay mashaariic horumarineed isagoo dowladda Koonfur Galbeed ku wareejiyey dhaqaale lagu horumarinayo garoomada kubadda cagta Doctor Ayuub iyo Doctor Waaberi ee Baydhabo iyo Xudur. Ra'iisul wasaaraha ayaa sidoo kale Koonfur Galbeed kula kulmay safiirada dalalka saaxiibada la ah Soomaaliya, wakiilada beesha caalamka iyo saraakiil ka kala socota Bangiga Adduunka iyo Qaramada Midoobay oo uu kala hadlay in ay Soomaaliya kala shaqeeyaan ka guulgaaridda horumarka ay doonayso in ay ku tallaabsato.